Mukhtaar Xasan Maydhane, waxaad tahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaana gobolka Awdal. Maanta waad guulaysateen oo waxaad qaadateen shirgudoonkii, bal dareenkaa ka waran.
Bismillaah, guusha dhabta ah cidda gaadha annaga maaha, waa shacbiga Somaliland, waa dadkii u codeeyey isbeddelka, waa dadkii rabay golo la xisaabtamaa golayaasha kale, xeerar ka hufan sidii hore, waa dadkii rabay inay wax iska beddelaan dhaqankeennii hore. Waxaan ku faraxsanahay inaan guusha kaalintaydii aniguna aan ka qaatay ayaan ku faraxsanahay. Guul aan keli ku dhaliyey maaha, waa guul codbixiyuhu maalintuu sanduuqa ku ridayey uu dhaliyey weeye. Waan hambalyaynayaa shirguddoonka cusub Cabdirasaaq Khaliif, waan hambalyaynayaa Siciid Giire iyo Cali Xaamud, intaba waan hambalyaynayaa. Inkasta oo siday wax u dhaceen si ka baxsan curfigii looga yaqaanay ama looga bartay golaha ay ahayd, haddana mucaaradku dulqaad badan ayay muujiyeen, isbaahaysigu dulqaad aad u fara badan ayay ka muujiyeen, tanaasul badan bay muujiyeen. Ilaahayna nasrigii wuxuu raaciyey halkii tanaasulku jiray. Markaa mar kastoo tanaasul jiro macnaheedu maaha guuldarrayeedna jirta, ee guusha laftarkeedaa ku timaada isku tanaasulka. Quruxdaas iyo wanaagga iyo walaalaha xildhibaanada wada walaaltinimada uga soo baxay hoolkana waxaa ka mas-uul ahaa baan qabaa ciddii ku tanaasushay hoolka dhexdiisa ee curfigii hore in laga tallaabo ogolaatay.
Xildhibaan, waxaa jiray xildhibaano idinka tegay oo ku biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, haatanna madasha ku sugnaa. Xildhibaanada maanta codkooda halkee buu maray baad leedahay?
Xildhibaanada golaha ku jira ma aha xisbiyo, xisbiyey ka soo baxeen laakiin ma aha xisbiyo. Golaha inta lagu jiro codayntu waxay u dhacdaa sida uu qofba u arko danta dalka iyo qaranku halka ay ku jirto. Ciddii wax kale ku salaysana dee Ilaahay baa la og, annagu lama ogin. Markaa ciddii qofba sidii uu codeeyey uunbaa la weydiin karaa. Isbaahaysi ahaan waxaa nagu jira xubno Kulmiye ahaa ayaa naga mid ahaa, xubno Wadaniya baanu ahayn, xubno kale u cida baanu lahayn intuba, laakiin waxay wada codaynayeen dad isku mid ah. Dhanka kalena sidaas si lamid a dad isku midunbaa u codeeyey. Halkaa waa xildhibaanuun baa la wadayahay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.